Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in toddobaadka soo socdo si rasmi ay u furmi doonaan howlihii duulimaad ee dalka. Qorshaha furista duulimaadyada ayaa ahaa in 1da bisha, laakiin waxaa jiray dib u dhac ku yimid, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Duulimaadyada gudaha ayaana si rasmi ah u bilaaban doona 8da bishan aynu ku guda jirno. Shan diyaaradood ayaa la qorsheeyey in maalintii ay tagaan maamul goboleedyada dhammaan, waxaana sidoo kale amar lagu bixiyey in la ilaaliyo hanaanka caafimaad dadka diyaaradaha raacaya, oo ay markaasi ka mid yihiin kala fogaanshaha iyo xirashada maaska. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa diyaaradaha ay tegi doonaan keliya gobolka Gedo, waxaana markaa laga reebay magaalada Kismaayo oo ah caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo aan la xiriirnay ay sheegeen in ay weli wadaan baaritaano, haddana howlwadeenno ka tirsan maamulka hawada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in magaalada Kismaayo aysan ka mid ahayn meelaha duulimaadyada loo fasaxayo 8da bishan. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya oo aan xiriiro la sameynay nooma suurtagelin in aan markaasi helno. 23kii Sebtembar 2019kii maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa amar ay soo saartay ku sheegay in gebi ahaanba la hakiyey duulimaadyadii diyaaradaha ay ku tegi jireen magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowr jeer is-hor istaag ku samaysay siyaasiyiin doonayay in ay aadaan magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, TV-ga Kalsan, Kismaayo.